Xildhibaan Maxamed Abiib guul ayaan leeyahay. Muuqaalkaa sheergaray war xildhibaanka hala taageer. Reer Awdal State waa inay fadhiga ka kacaan, xildhibaanka ay taageeraan oo ay dhiirigeliyaan. Waa xildhibaan howlkar ah, waa xildhibaan dadkiisa u dooda. Maxamed Abiib waxaan leeyahay reer Somaliland way ku qaldan yihiin inay dhahaan xasaanadaa laga qaada, taasi waa qalad. Waxaa si weyn u soo dhaweynaya sida xildhibaanka saaki loogu soo dhaweeyo Awdal State, iyadoo bulshada oo dhan ay u kacday, islamarkaana si weyn loo hadalhayo soo dhaweynta xildhibaanka Maxamed Abiib oo ah xildhibaan mar walba u dooda shacabka xaquuqdooda, islamarkaana hadallada aan la galbanin. Waxaan leeyahay xildhibaana guulayso, shacabka reer Awdal State oo dhan way ku taageersan yihiin, garabkaaga ayay taagan yihiin, mar walbana waxay jecel yihiin inaad guulaysato. Xildhibaanka soo dhaweyntiisa caadi maahan. Maxamed Abiib ayaa nawaalaya, innaba caadi maahan. Waa xildhibaan kala kacsan, waa xildhibaan shidan, waa xildhibaan aan waxba laga qaban karin. Shacabka reer Awdal iyaga ayaa la rabaa maanta xildhibaanka garabkiisa inay soo istaagaan. Muuqaalkan u sheergaray haddaa muwaadin Soomaaliyeed tahay. Xildhibaankaas waa xildhibaan maanta u baahan in la dhiirigeliyo, waa xildhibaan maanta u baahan in la garab istaago, waa xildhibaan maanta u baahan in taageero weyn loo fidiyo. Waxaana guulaysanaya reer Awdal oo dhan haddii xildhibaankooda maanta ay taageeraan oo ay kartidiisii garab istaag iyo dadnimadiisa ay muujiyaan. Waxaan leeyahay Maxamed Abiib, shacabka way ku jecel yihiin, shacabka reer Awdal aad ayay ku taageersan yihiin, shacabka reer Awdal aad ayay ku jecel yihiin. Wax walboo kugu dhacana waxaan leeyahay u dulqaada, shacabkaada ayaa ku wato. Midda kale, waxaa jirtay hooyo Soomaaliyeed oo xali iyo shiiqad eh oo dhehaysa niman faqiirada ha guursanina. War dhalinyarada Soomaaliyeed, ma jiraa maanta qof markii uu dhalanayo asagoo lacag wata la dhalay? Ma jiraa? Waa may. Qof maanta lacag asaga oo dahab wata la dhalay maa jiro? Waa maya. Lacagta Ilaahay ayaa bixiyo, Ilaahay ayaana keeno. Hooyadaas saaki raaligelinay bixisay iyada oo dhehaysa nin faqiir ha guursan, nin faqiir ha yeelin. Waxaa la leeyahay faqiir iyo taajirba Ilaahay xaggiisa waa loo siman yahay. Marka adduunka aa imaanaysay adiga oo lacag wata ma imaanin, adduunka markaa imaanaysay adiga oo dahab wata ma imaanin, adduunka markaa imaanaysay adigoo guri wata ma imaanin, adduunka markaa imaanaysay adiga oo yar oo qaaban oo waxba aan wadanin oo keligaa ah ayaa imaaday. Marka waxaa leeyahay dhaqaalaha Ilaaha baxsho, maalka Ilaaha baxsho, guurka Ilaaha keeno, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyaga ayaa la rabaa guurka inay fududeeyaan, qabiilkii qabyaalada laiska daayo. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ee iskaabulada ah haddii ay guursan lahayd, waxaan dhihayaa maanta dhibaatada jirta ma aysan jiri lahayn. Waayo maxaa yeele ninkan markii marwo uu qabo, uu guri uu leeyahay, guri uu u dhisan yahay, wax walba oo dhibaato kaga imaanaysa uu iska ilaalina. Laakiin marka keligiis uu yahay, wax walba oo dhibaatay waxaa laga yaaba inuu u nuglaado. Marka waxaa leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, culamaa udiinta, dhalinyarada, haweenka iyo qof walba oo Soomaaliyeed in guurka la xoojiyo, oo xitaa qofkaan awoodin inuu guursado in loo guuriyo. Maxaa yeelay adiga ajiraa helaysaa, guri muslinaa dhistay, maalinta qiyaamo waa ku liibaanaysaa, adduunyii aakhirana sharaf iyo karaamo ayaad helaysaa. Waayo maxaa yeelay maanta intaa dulmi, qabyaalad, macsiyad, isku dir, burbur aa lacag ku bixi lahayd, waxaa kuu wanaagsan adiga oo wiil iyo gabar Soomaaliyeed isku guuriso oo gurigooda dhistay. Marka dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay waxa ugu dhiibi waxaa la rabaa in guri xalaal ah ay dhisaan, islamarkaana labadii iscalmato oo aan awoodin inay isguursadaan inay isku guuriyaan oo ay garab istaagaan. Aniga ka aan hadday ila soo xiriiraan waalidiintoodana ay isku ogolaya, bulshada Soomaaliyeedna waa usoo gudbi doonaa, anigana waa iska bilaabi doonaa. Waayo maxaa yeelay guri muslin oo xalaal ah inaad dhisto wax ka wanaagsan ma lahan, adduunyii aakhirana waa ku liibaanaysaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay arrinkaas ayaa kaga hadlayaa. Labada qodob oo aan maanta ka hadlaya ayaa waxa ay kala yihiin xildhibaan Maxamed Abiib oo si weyn loogu soo dhaweeyey Awdal State oo dadka oo dhan ay u kaceen, islamarkaana lagu dulmiyey Somaliland, iyaga oo maamulka Somaliland ama maamul goboleedka Somaliland ay sheegay xildhibaanka inay xasaanada ka qaadeen, taasina ay qalad tahay. Xildhibaankana uu xur yahay, uu hadli karo, fikirkiisuu cabiri karo, Bulshada uu matalo uu u doodi karo, wax walba oo dhibaato uu arkana uu ka hadli karo, asaga oo matalaya bulshadii Soomaaliyeed ee soo dooratay ee Awdal State ku sugneed. Taasi aniga dulmi ayaa u arkaa. Waxaana leeyahay xildhibaana guuleyso, shacabkaaga ayaa ku rabo, shacabkaaga ayaa ku garab taagan. Dadka Awdal Statena waxay rabaan horumarkaaga. Qof reer Awdal State oo maanta raba in lagu dhibaateeyo ma jirto. Waxaana leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa waxay tahay in xasiloonida, nabadda, isdhexgalka Soomaalinimada, midnimada lasku waafaqo oo lisgarab istaago. Qofka walaalkaaga ee dhibaataysan aad dhiirigeliso oo aad taakulayso oo aad caawiso. Maanta waa adduunya, adduunka walaal lagu yahay, ifkan waa laga tagaa. Waxaa ku leeyahay warhooy, adigaa kula hadla, walaalkaaga taageer. Inta maanta ajnabi iyo nin shisheeye iyo nin diin kala haastay, nin dhibaato badan aad taageeri lahayd, beri dhibaato aad kala kulmi lahayd oo adduunyihii aakhira aad ka shalaay lahayd. Maanta walaalkaaga inaad taageerto oo midnimada Soomaaliyeed aad ka shaqayso oo wanaagga aad ka shaqayso ayaa kuu roon. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaya muuqaalka inaad sheergaraysaa, laygaraysaan, comment qurxana ka soo bixisa. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gado Durdura, nagala socoteen. Guulaysta dhammaantiin. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa xarunta Sofak Health Center oo aad ka helayso dhakhtar khibrad wanaagsan, ilkaha digirka, xirista ilkaha, dhakhtar u taagan inuu u adeego dhammaan qof walba oo ilkaha ka xanuunso ama goosaa. Qaybteeda Baydhabo waxay ku taalaa xaafadda Bardaale, inta u dhexaysa bangiga iyo baar lagu baxsay, kasoo horjeedka daarta weyn ee Dahabshiil.
Kale qiimaha ilka xirista xarunta waa raqiis, qiimaheeduna waa $10 oo keliya. Nadiifsoy ilkaha, qurxisoy afka, kin qurux badnaadoy, kin carafoy, nadiif ka dhigoy. Xarunta hadda deer nambarkana may saaran yahay shaashada. $10 oo nyaanyo oo gaagabaleleefooda ka aamas yaa ilkooga ay infil darnaaday, ilkooga qurxisoy, qurxisoy, ilko qurux badan sheendoy. Hoo kale maa tookal lakil qaadade. Nambarka shaashada ka muuqda kala xiriira. Anii bahanjeeda Baydhabo ilkoogay sida ka daran fado intii qurux inagdaan haan hamar roogan oo ilkoosha dhadheerka oo diimow kala ka aalamna siinsheene.